Waddamada maanta doonaya inay inaga inoo lecture gareeyaan Israa'iil baa aqoonsatay waa waddamo muddo dheer xidhiidh la lahaa waddanka Israel. Turkigu waa waddankii koowaad ee dunida aqoonsada jiritaanka Israa'iil 1948-kii. 1848-kii ilaa maanta, marxalad kasta oo dhacda, dagaal kasta oo dhacda, wax kasta oo Bariga Dhexe ka dhaca, Turkigu marnaba xidhiidhka uu Israa'il la leeyahay iska daa inuu gooye hoosuma dhigin. Maanta markaa Turki diin inooma sheegi karo, taariikhna inooma sheegi karo, dhaqan kalena inooma sheegi karo, danteennana inooma sheegi karo. Danteenna innagaa naqaana, innagaa ka shaqaynana, innagaa u taagan, innagaa matala. Waxaa kaloo iyaduna xaqiiqo ah waddamo badan oo Carbeed in ay la leeyihiin xidhiidh toosa iyo mid dadbanba dowladda Israel. Annaga haddaan nahay dowladda Somaliland ama xukuumadda Somaliland, nalooma dirin inaanu dalal cayiman oo gaar ah ka keenna aqoonsi, qaarna aan ka tagno. Inaan dunida aqoonsi ka doonno ayaa naloo diray. Dal kasta oo Somaliland aqoonsada, midab kastuu leeyahay iyo diin kastuu leeyahay iyo dhaqan kastuu leeyahay, waanu aqbalaynaa aqoonsiga ayna siiyaan. Sidaasi la mid ah annaguna waa ixtiraamaynaa danahooda iyo xidhiidhka naga dhaxaynaya.